Saa'il saddexaad ayaa wuxuu leeyahay, hooye ayaa waxay soo qaaday ilmo markaas dhashay oo la tuuray, waxayna la nuujisay ilmo markaas nuugayey. Ee ilmahaas odayga hooyada qaba ma loogu abtirin karaa? Dabcan hooyadaa nuujisay wa ummahaatukum allaatii ardacnakum bay noqon, hooyooyinkiina idin nuujiyey bimansilati hooyey u tegi. Walaalihiisa hooyada ay dhashay ama nuugay oo dhanna walaalihii nuugmaday noqon, akhawaatukum min alradaacati bay noqon. Aabbihii hooyadaa qabay markay ilmaha nuujinaysayna ee ilmahan ay nuujinayso ay u dhashayna abuuhu min alradaacati buu noqon ilmihii. Intaas waa qaybta koobaad. Dabcan ilmihii saa nuugmada aabbihii hooye walaal lagu noqday iyo ilmihii tii dhalashada ahayd waxna waa wadaagaan, waxna waa kala duwan yihiin. Waxyaabaha guurka iyo maxramnimadii la xiriiray wadaagaano, nabigu waa kii alay sl yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaadati ama min annasabi, labada riwaaya midka dhahdaba wixii nasab iyo dhalasho ku xaaraan noqda baa ku xaaraan noqda, laakiin tii abtirkii iyo nasabkii iyo dhaxalkii iyo wilaayaadkii iyo malaha. Saa darteed abtirintu ma bannaana in ninkan aabba loogu abtiriya laga dhigo haddii aan daruuro keenaysa jirinoo ayna markaa meesha la joogay iyo daruurada ilmihii nabaddiisa iyo isagoo muslim gacan ku hayntiisa inuu gaalo gacanteed galiya looga baqaya aanay jirin, si ansaabtii aanay isugu khaldamin, hadhow xuquuq uusan sharci ahaan lahaynna aan loo moodin inuu leeyahay. Wabillahi towfiiq.